Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ay wadeen qorshayaal horumarineed oo wax looga qabanayo bilicda magaalada Gaalkacyo iyo wax ka qabashada baahiyada adeegyada asaaska u ah nolosha aadanaha, ayaa qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen dadaalka maamulka degmadu uu u wado, iyagoona uga mahad celiyey gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo ay tilmaameen inuu hormuud u yahay ololaha isku-tashiga bulshada ee ka soconaya Gaalkacyo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka xaafadda Horumar oo arrintaasi ka warramaya.
Waxaan keenay inaan idhaahno aan taageerno maanta Xirsi, aan soo dhoweyno. Waxa weeye ifafaalo noo muuqday iyo wax soo baxay iyo wixii hore oo la qabtay. Waxaan wada xasuusanaa dhammaanteen maalintii uu yimid Xirsi Yuusuf Barre, saldhig boliis dhulkiis laga dhisi lahaa. Dhulkii markaan keennay, dhulkii waxaan keennay asagoo aan lacag laga bixin. Kulligeen kolley waa la wada socon, laakiin aan la soo wareegnay. La soo wareegidda aan la soo wareegnayna wuxuu ahaa dembi. Waxaan hor dhignay $6,000 oo dhulka laga bixiyey iyo meeshaas bannaan in la dhiso. Maantana waxay maraysaa in saldhiggaas Shabeel la yidhaahdo oo Ilaahay mahad ka gaartee, Ilaahay baa mahad iska lehe, uu maanta marahayo amniga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, inuu ka yahay qaybta koowaad. In marka hore magaalada horta la dabro, intii dhisantay waa dhisantay, inta dambe in la dabro. Waxaan ku jiray guddi la saaray oo lix nin ahaa oo la yidhi soo sahmiya magaalada sidii loo dabri lahaa. Waxaa la dabray magaalada. Waxaan samaynay waddo ka soo kacda laamiga oo dhaafta waddada Golol, dhinaca kale u dhaafta. Waddadaas qorshaheedu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in magaaladii horta ay hesho waddo weyn, haddana la dabro.
Waxa weeye Xirsi Yuusuf Barre ayaa galabta halkan lagu taageerayaa oo lagu soo dhawaynayaa oo xafladda loo dhigay xaafadda Horumar, maadaama uu shaqeeyey oo 4tii sano magaaladii ballaariyey ee geeyey, maxaa tira, Xaarxaar meel kaste, sida hadda wiilka iga horreeyey uu ka soo sheekeynahayay.
Maayarka Xirsi Yuusuf Barre wixii uu qabtay wax hadda maantay galabta meeshan lagu dhammayn kara maahan. Waa wax aad iyo aad u tiro badan, waa wax aan ognahay. Islaamihii keliya oo suuqa dhexdiisa fadhiyey oo haddii la ku ranya baabuurta maalin walba laba ay mari jirtay, ninka suuqa u dhisay oo xareeyey weeye. Odayaashii tiirarka dhabbada dhexdooda riyaha ku xirtay ninkii ka kaxeeyey oo meel dejiyey weeye. Ninka waddooyinka hadda dhisahayo oo hagaajinahayo weeye. Ninka xarumaha booliiska sameeyey weeye. Ninka baraha caafimaadka noo habeeyey weeye, oo weliba dowladdii Soomaaliya maantay xiriir wanaagsan la leh. Haddii maantay Xirsi Ilaahay uu noo soo celiyo, waxaan aaminsannahay qof walba gurigiisa markii gaari uu kala baxayo waddo laamiya inuu horey ka fuulo oo jidcaddaba la waayo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.